Jannada, walaalayaal, waa daar Ilaahay wanaajiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu addoommadiisa ku raaligeliyo. Qurux kaste oo adduunka aad aragtay yaa sameeyey? Aljawaabu cindakum. Saanicu ljamaali fi dunya man? Allah. Ilaahay baa abuuray, soo ma? Waxyaalaha wanaagsanee ugu quruxsanee la jecel yahay, khaasatan dumarku sii jecel yihiin, soo dahabka maaha? Dahab saanicuhu man? Khaaliquhu man? Allahu rab alcaalamiin, laa ilaaha hayruhu. Shay kaste oo quruxsan yaa sameeyey? Allahu rab alcaalamiina. Soo shay kastoy naftaadu jeceshahay ku raaxaysanaysana fi dunya yaa sameeyey? Allahu jala jalaaluhu, Ilahay baa sameeyey. Allihii adduunkan waxa aad arkaysa sameeyey ayaa jannada sameeyey, isagaa abuuray. Laqaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha, waa ka uu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, waa ka uu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Adduunka jannada ninka ugu darajo hooseeya, ninka ugu darajo hooseeya waa ninka adduunka 10 laabkiisoo kale, amhaal dunya, cashrata amhaali dunya ninka leh weeyaan. Lugta ugu horeysa ee daarulkhuldi aad geliso waxaa lagugu bishaaraynayaa bishaarooyin aadami adduunka jooga uusan helin. Waa marka koobaade, haajiska ugu weynee ku haystay qalbiga kaa saaraa ee wax kasta ood ku raaxaysan lahayd, raaxada haddaad caqli leedahay, ilan caqli baanaan lahay. Waxa adduunka waa ka nabigu leeyahay: wallahi low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Waata uu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khaflada unbaa naga badatay mooye, nink qofkii mowt rumaysan, famaa bacda almowt, inuu adduunka ku raaxaystaba maysan ahayn, maba ahaateenba. Xadiidkii kalena waa kii ahaa, haddii aan maalan aana ka baqaynin in aad is-aastaan oo nin walbaba intuu guduntiisa intuu qaato uu godkiisa qoto uu halkaa fadhiisto adduunyadanba ka haajiro, ilan maslaxadii lagu talagalay baa markaa lumayse, haddaanan ka baqaynin buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam arrintaa, waxaan Ilaahay weydiisan lahay inuu cadaabalqabriga idin maqashiiyo aan anigu maqlayo. Yacni qof keliya oo Allah naga koriyey qabrigiisa lagu cadaabaya haddaad mar qura maqli lahayd, weligaa oo dambe ma aadan adduunya ka shaqaysateen. God intaad qodotaa iska fadhiyi lahayd oo kafankaaga qaadan lahayd, halkaa unbay kuugu iman lahayd. Laakiin Ilahay waa kaa qariyey waxaasoo dhan. Xataa qofkan Allah naga koriyey la garaacayo fii qabrihi, makhluuqaadkaasoo dhan way maqlayan. Yasmacuhu kulu shayin ila alinsaan buu nebigu yidhi, walow samicahu la saciq, meeshaasuu ku baktay laha, mausan u adkaysteen. Marka mowdkii arrintaas arrintiisu mowd ahaa, dhimasho ahaa, baa marka ugu horreysa waxaa lagugu bishaareeyey weligaa waad noolaanoo dhiman maysid, abad alaabidiin waad noolaanaysaa oo dhiman maysid. Waa bishaarada koobaad. Waayo haddii markaa ma laga yaabo haddaad weligaaba noolaato in gabow dee waa qofka hadduu adduunka marka qofka la iska badaayo see buu noqdaa xaalkiisu? Gabow buu noqonaya. Maya, weligaa gaboobi maysid, weligaa dhallinyaraad ahaanaysa, maa sha Allah. Haddana cudur ma laga yaabaa? Maya, weligaa bokoon maysid, caafimaad baad weligaa ahaanaysa, barwaaqays daba joogta, weligaa wax alla waxaad doonto ayaad helaysa. Qalbigaaga iyo waxaa isku xidhan waxaad doonayso. Waxaa mujarad shayga aad qalbigaaga ku soo dhaco ayaa Ilahay hortaada keenaya subxaanahu wa tacaala. Jannadaasaa Ilahay ku geynaya subxaanahu wa taala. Ilahay baan weydiisanay subxaanahu wa tacala inuuna siiyo. Wanaag kaste jannadu yaallaa, xumaata kastana naartay taalla. Allah naga koriyo. Wanaag ay naari ka dambaysana wanaag ma aha, xumaata iyo dhibaato ay janne ka dambaysana xumaata iyo dhibaato ma aha. Isagoo taa noo caddaynaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa buu yidhi adduun aakhira waxaa la keenayaa adduunka ninka ugu bu'si iyo dhib badnaa, yani ashaddu nnaasi bu'san, waa ninka dhib oo dhani ay ku kulantay, marad hadday noqoto, faqri hadday noqoto, dhibaato hadday noqoto, wax kasta oo laakiin min ahli ljanna ahaa, ahl aliimaan ahaa. Khamse keliya jannada saa loo gelinaya, mar unbaa saa loo tiimbin, waa laga soo bixin, dabadeed su'aal baa la weydiin: bani Aadamow, weligaa dhib ma ku soo maray? Weligaa wax dhibaato adduunka intaad joogtay ma aragtay? Mayu odhanaya, weligay dhib maana arag, weligay dhibaatana ima soo marin.
Wax alla wuxuu dhibaato adduunka ku jiray khamse keliya saa loo tiimbiyo laga soo bixiyaa ilow siisay. Waalcaksu saxiix. Waxaa la keenaya buu nebigu calayh isalaatu wasalaam ancama ahli dunya, adduunka dadka joogay ninka ugu nicmo badnaa, dhinac kastaba ha noqoto loo dhammaystiray, oo laakiin ahlu naar noqday, Allah naga koriyaa la keenaya. Khamse keliyaasaa loo gelinaya naartii jahanamo ahayd. Markii laga soo saarana waa la weydiinaya, waxaa la leeyahay bani Aadamow, wax naciima oo wanaagaho adduunka aad joogtay intaad joogtay aad aragtay miyay jirtaa? Mayuu ku jawaabaya, wuuna ku dhaaranayaaba, laa wallahi yaa rabbi maa ra'aytu naciiman qatu walaa mara bii khayrun qatu, khayr weligeyba ima soo marin, khamse keliya ilowsiisay. Marka tiimbasho keliyoo saa loo tiimbiyey, bu'si iyo dhibaato oo dhan buu la iloobay. Kan ku waaraya ka waran marka abad alaabidiin, oo laysugu daray mulki iyo khuldi. Bani aadamku sidiisaba nolosha iska wanaaggeedii iyo raaxadeeda iyo jiljileeceeda keliya ma kuma kaaftoomaye, xubuljaah baa Ilahay ku abuurayo, jaah iyo saltane iyo wuxuu jecel yahay inuu sareeyo, laga dambeeyo hadalkiisa hada yor. Ilaahay labadiiba wuu ku siiyey fi ljanna, mulki iyo boqortooyuu ku siiyey, boqor baa tahay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa tahay. Taajkaaga madaxa kuu saara, nebigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhaymanka iyo lulua ugu yar ee ku tolan ama ku dhegan taajkaas la yudii'u maa bayna almashriqi walmaghrib. Intaasoo kun oo khadam oo adiga ku adeegayo hoos fiirinaya markaad soo agmartay Ilahay kuu sameeyey subxaana wa tacaala fi ljanna. Mulki iyo khuldi baa Ilaahay ku siiyey, wax kastaba wanaaggeedii baa Ilahay kuu dhammaystiray. Kelimad kastaba, walaalayaal, waxaa warku ku koobnaanaya, hadalku aad buu u dheeryahay, majaalka la yidhi ha laga hadlana majaal muxaadaro lagu soo koobi karaba maba aha, ma kelimad keliya lagu soo koobi kara ma aha. Kitaabka Ilaahay baa subxaana wa tacaala min awalihi ila aakhirihi safxa iyo baal kastood gadisaba ay ku taalla oo Ilahay kaga hadlaya. Waxaa warkuu ku kooban yahay, yani kelimadda waxaa la yidhi meesha ay masdarkeedu, qowlka ama kelimadda ama odhaahda masdarkeeday la qiimo tahay, meesha ay ka soo fushay qiimaheedu ay yihiin. Sida hadda adduunka aad la socotaanba, yani nin iska caadiya hadduu kelimad ku hadlo meeshaa dhaafi mayso. Wuxuu se ka qiimo badan yahay ilmaha yar. Ilma yar hadduu yidhaha aabbahay wuxuu iisoo iibiyey gaari ama baabuur, yani marnaba u fahmi maysid inuu ujeedo baabuur weyn oo la wada, waxaad u qaadanaysaa inuu ujeedo wax lagu ciyaaro. Laakiin nin weyn hadduu yidhaha gaari baan iibsaday, waxaad u fahmaysaa dee kan gaarigan socda ee xaajada lagu guto inuu yahay. Hadduu nin boqora yahayna uu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsadayna, waxaad siinaysaa kelimadaasi waxa ay istaahisho. Hadduu nin boqor ahoo maalqabeen ahoo ama kan adduunka ugu lacag badan uu yidhaaho guri wanaagsan baan iibsaday, kelimadda waxaad siinaysaa waxay meesha ay istaahisho. Waad aragtay boqorada adduunyada jooga, kelimad hadday mid iska salaamaan, salaan un diraan, salaantaasi meel kastay gaadhaysaa. Cid kasta boqor boqor hebel baa boqor salaamay, adiguna imise kun oo goor baad salaantaa, cid yaa soo qaada? Cidna ma soo qaado. Marka maqsuudkii iyo ujeeddada waxa weeye kelimadu waxay la qiimo tahay meesha ay ka soo masdarkeeda. Waxaan uga jeedaa arrintaas, walaalayaal, Allahu jala jalaaluhu wa cadiim, kelimadiisuna qiimaheeday leedahay, qiimihiisay leedahay jala jalaaluhu. Markuu Ilaahay wax weynaysto, marka waxaasi waa wax weyn uu yidhaaho, maxaad u malayn kartaa? Ma wax caqliga bani aadamka geli karaa? Shay hadduu yidhaho waa weyn yahay. Sidaas awgeed jannada iyo wanaagga iyo abaalmarinta qofka Ilaahay adduunka intuu joogo addoonnimadiisa ogolaaday, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika alfawz alcadiim, liibaanta weyn. Ilaahay baa weyneeyey oo yidhi, wuxuu yidhi waidaa ra'ayta, haddaad aragto, hama meeshaas, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman wa mulkan kabiira, boqortooye weyn. Hadduu bani aadam walow nebiba ha ahaadee hadduu odhan lahaa, yani ma aysan qaadateen qiimaha ma ay leedahay. Allihii weynaa ee wax kastoo weyn baa abuuray, wax kasta oo adiga kula weyn fi dunya allihii abuuray ayaa weyneeyey jala jalaaluhu oo wax weyn yidhi. Kayfa say noqonaysaa? Guryaheeda Ilaahay baa yidhi waa masaakina ayiba. Masaakina ayiba maxay noqon karaan? Guryo wan wanaagsan meeshuu Ilahay yidhi maxay noqon karaan? See bay guryahaasi noqon karaan? Tilmaamaha laga sheegay waa tilmaamo basiito yaroo sahla, waa faqad waa soo dhoweyn baa la yidhi, walaakin lama koobi karo, lamana wasfin karo. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, majlis baa nabiga aan imid uu kaga sheekeynayay jannado. Aakhirkii wuxuu yidhi Fiiha waxaa ah maa laa caynun ra'at, waxay ili ayna arag, walaa udunun samicad, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana aaban ku soo dhicin. Muxuu noqon karaa markaa? Haddaan maanta o dhan iska dhaaf, intaan adduun ku nool lahay o dhan aan ka fikirno, maxay noqon karaan? Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna, aayaddii kale. Marka waxa jannada laga sheekeynayo o dhan waa taqriib iyo tafhiim iyo soo dhoweyn mooye, wax la keeni kara iyo wax la soo koobi kara midna maaha. Kugu filan inaad uga qiyaas qaadato